Halkaan joognaa waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha Ilmo Seeraar agtooda. Xaggan waxay naga xiga Maka Almukarama, hudhe fooqi weyne Cali Gobonimo. Waxaa isugu yimid halkan kumanaan dadka reer Somaliland, kuwaasoo dareenkooda muujinaya, islamarkaana ku muujinaya shucuurta dabaaldegga 18-ka Mey oo berri toole si weyn loogu dabaaldegi doono. Waxaa isugu yimid kumanaan qof oo dareenkooda cabiyay. Waxay u yimaadeen inay muujiyaan siday ugu faraxsan yihiin dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ah 32 guuradii ka soo wareegtay marka ay Somaliland dib ugula soo noqotay xornimada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Kusoo dhawoona Bulsha TV. Bal marka hore dareenkaaga cabir, waa xilli dambe, halkan maxaad u timi?
Waxaan u imaaday dareenkayga inaan cabiro iyo shucuurta igu jirta, muwaadin dhaba inaan ahay. Wixii cadowa waxaan cadowga Somaliland hala ha jabiyo, alla ha jabiyo.
Maxaad u dabaal
Waxaan ku cabiraya, waxaan soo dhaweynayaa 18 Mayda oo berri oo la marayo. Waxaan leeyahay hambalya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay qarankiina aynu meel uga soo wada jeesano. Somaliland guul baan leeyahay.
Markaan dareenkayga cabiray caawa, farxaddeeda lamaba soo koobi karo, waayo waxaan ku jirnaa maalintii xornimada Somaliland ay la soo noqotay qarannimadeeda. Maxaa dhaqay farxaddeeda wadadaad arkaysa de Somaliland saasay u dabaaldegaysaa. Caawa annaga ciid bay noo tahay. Caawa farxaddeeda maba qiyaasi karaba. Anana halkan kusoo koobi, waxaan laagan ka salaamayaa ciidanka qaranka ee jiidda joogaan leeyahay, Ilaahay ciidankiisa awoodiinu ha guulaysato, cadowga Somalilandna ha jawaabaan leeyahay. Mar walba waxaan la ag taagannahay quwadayada iyo saqiir iyo kabiir, waxaan u taagannahay oo nagu soo banaanbaxnay inaanu qarannimada Somaliland muujino. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay happy 18 May, ciid mubaarak.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo. Caawa ciid bay nooga dhigan tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaada ku siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidankii dalkayga guulaysta weligiin, gacantaana waanu iskaga celinaynaa, gacantaana waanu ku dabaaldegaynaa.
Waa xilli dambe ayaad joogtaa. Intii aad halkan joogtay maxaa kugu laya badnaad la kulantay?
Wallaahi dhalinyar wada muraaqaysanayadan ay dhihmayba gaadhin ayaa waxaan kudhisaa loo wada dabaaldegaya. Xaafad walba meel kastoo Somaliland tahay saasaa looga dabaaldegaya. Waana faraxsanay, alxamdulilah. Ilaahay nabad inta hadhan ha noogu dhammaystiro.
Lama soo koobi karo dareenkayga, aad baan faraxsanay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maanta maalinka xigta inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, maasha Allah.
Waxaad ku soo baxday waddooyinka, bal dareenkiina iyo shucuurtiina ka waran.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo caawa, maasha Allah, 100%. Waxaan leenahay Somaliland guul, ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo dal iyo dibadba. Alxamdulilah, dafaacana soo saaray oo dhiig iyo maxaan ku dhahaa, dhiigu ciyaar maaha dee.
Markii kugu horreysaa mise mar walba saa u dabaaldegtaa 18?
Waan dabaaldegaa ilaa yaraanteedii, waan dabaaldegaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenka kuma soo koobi karo, aad baan faraxsanahay.
Haye,
Waa habeenkii u dambeysay, habeenkii suula baxay.
maxaad u dabaaldegaysaa?
Waa maalintii qarannimadeena.
Id anaa ku haynaya dareenkaaga cabiraada.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Happiness of plus k weeyaan. Caawa waa faraxsannahay. Madara Soomaali oo arkaysa la dabaaldegayo xuska mayba caawa sabaxnay. Marka sidaa xuskii caawa xuska dareenkayga waxaa leenahay do plus k don't need no man don't like.
Lama soo koobi karo, maasha Allah.
Waa xilli dambe, halkan maxaad u joogtaa?
Xagga waxaan joogaa inaan qadyadeeda muujiyo Somaliland darnimada, aan xornimada kala soo noqonay Siyaad Barre. Anigu dareenkayga aad baan u faraxsanahay.
Haye,
Waxaan halkan imid inaan u hambaliyo anaan muwaadinad ahayno gabadh reer Itoobiya ah oo Oromo ah. Waxaanan uga dabaaldegay 18 May. In badan baan Hargeysa ku noolaa, nabadeeda waan ku faraxsanahay. Happy birthday 18.
waa markii imisa?
Dareenkayga caawa aniga lama soo koobi karayo, waayo Somaliland diran baan ahay, dalkaygina aan joogo, mujaahidad baan ahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.